Sheekada sida saxda ah waxaa weeye, gabadhan iyadoo hurda ayuu ninkaasi ku soo booday, ceego ayuuna ku qabtay. Ujeeddadiisuna waxay ahayd nafta inuu dhaafiyo, uu dilo. Muxuu u dilayo? Xoogaa yaroo lacagoo akoon ugu jiray iyo wax dhulal lagu sheegay oo ay ku leedahay Somaliland, Hargeysa meelahaas ayuu rabay inuu ismarmariyo. Waa gunnimo, gunnimadii shalay lagu bixiyey reerkan ee muxuu ay tahay bannaanka lagu dhigay unbaa bannaanka usoo baxday, tii unbaa timi. Waxaa weeye qaab gunnimaa, hunguriyeyn. Maanta 48 saac ka hor buu dhibku dhacay, gabadha la dhibaateeyey. Cid intay soo fadhiisata tiraahda, "War waxa Mubaarak sameeyey annagu ma farin, kumana farxin, waana ka xunnahay," maxaa loo waayay? Waxay ku tusinaysaa inay gunnimo tahay, dad wanaagsanna aysan ahayn. Khaladkii muxuu ahayti ay galeen haddayna ka garaabin, taas waxaa weeye gobonnimo daray ku tusaysaa. Waxaan leeyahay marka inaad artay wax ku dhacay waan ka xumahay. Waxaadna moodaa tala waayeel baa layidhi haddii la abuurto sida badarkii usoo dhalan lahayd, doodaydii sax inay noqotay.
Ninkan iyo dad badanoo waxaan arkayay waxyaabo colaad dhex dhigayo, reer dhisan burburinayo, iyo sidoo kale laba qabiil oon isku soo jeedin, isguursada, isku ilmo dhala, in badanna waxaa weeye horaan isku soo guursan jiray, isku dhaqan ah, isku caado ah, meelo badanna waxaa weeye wada dego, dad isku soo jiidayaan arkay oo waxaa weeye colaad yani gaamurtay inay dhex dhigaan rabaan. Waxaan arkayay in ninkan odayga hadda ujeedaan dhalinyarnimadina hadda kasii tillaabsaday, odaynimadina hadda waxaa weeye aana gaarin, oo waxaan arkayay gabadha Farxiyo Fiska ah gurigeeda inay burburiyaan rabaan. Waxaa la sheegayaa waxyaabo kutira kuteen ah, mala awaal, bacda dhanni ithmun, waxyaaba aanan maanta sal iyo raad aanan lahayn. Haddaad raadiso xogahaas iyo kuwa lamidka ay haddeertaan ninkan oo kale iyo kuwa asaga lamidka ay sheegayeen, ma soo helaysid meel yacni waxaa weeye maanta Farxiyo Fiska intay soo fadhiisatay ay kaga hadashay arrimo ku saabsan dilkeeda wixii ku dhacay. Ma soo helaysid Mubaarak October wuxuu xaaskiisa ku dhirta soo ka sheekeynayo. Ma soo helaysid cid kaloo ka hadlayso. Waxaan aragnay Mubaarak adeerkii oo Daawud Xanfar ah oo aabihii la dhashay ah. Waxaan arkayna intuu live-ka Cabdillahi Cabdul Cali soo fadhiistay ka hadlay dhibaatada loo geysta Farxiyo Fiska inay ka xun yihiin, wiilka dhalinyarada ah wixii uu geystay in ayaga ka garaabayaan, gabadha ayaga istaal geeyeen, wiilka asaga waxaa weye ay canaanteen oo xireen, isaga laftirkiisa waxaa weye uu shoogay, uu ka xumaaday xaaskiisa wuxuu kula kacay, naf iyo shaydaan waxaa weye inay ku qaaddo uu sheegay. Haddaba marka dadka marka uu ku jiro wadaadkan hadda ujeedaan oo odaygaas aad ujeedaan, waxay iska sheeg sheegayaan waxyaabo yacni waxaa weeye reera hadda kala geenayo. Waana waxa dadyowga annaga maanta aan dowladnimada ka heli la'nahay, dhalinyaramada waxaa weye maanta aan ugu faani la'nahay dadka kale aan inaan dad yacni waxaa weeye aan nahay dowladnimo iyo dadnimo waxaa weeye inaan dadka maanta qaar waxaan ugu faani la'nahay ninkan oo kale dad ku dhex jira. Waxay ka sheekeynayaan cadaawad. Waa dadka markay arkaan dhibaato taagan kaga faa'iidaysto inay laba qabiil qoorta isku sii geliyaan. Hadda sheekadii waxaa laga dhigayaa in la leeyahay wiilka ayarka gabadha ayada boosas iyo lacaga waxa weye boorsadada ku jirjiraan iyo waxyaala bangiga akoonkeeda ugu jiray ayuu damcay inuu ka xado. Markii u diiday inuu ka dhaca waxaa weeye isku dayay yani waxa weye u mari weysayna, wuxuu isku dayay inuu naftaba dhaafiyo. Waa hadallo aan sal iyo raad leen. Waxaa la doonayaa keliya in la abuuro violation in between these two tribes, labadan qabiil dhexdooda. Waxaa la doonaya in la abuuro carqalad oo la leeyahay Mursadihii Madhibaan haddii kadib waxaa weeye waxay isku haystaan, muxuu ahaye, waxaa weeye garuunka isku haystaan. Meel walbo lagu arko gabar Madhibaan waxaa weye ayadna saasoo kale ha loo dilo oo waxaa weye nin Mursado u qabaa. Saas umay arrinta ka dhiganta hadda sida la sheegaya. Marka bal hadda ninkan arrintiisa xaggee u qaadi lahayd? Adigan ku weydiiye, arrintiisa maxaad u fasiran lahayd? Duqaydii waxaa weeye naga horreeyay annaga ee dowladnimadeenna maanta iyo dadnimadeena ku dheelo soo burburiyeen, dadkaas ayaan weli ka soo kabsan lahayn dhibaatada inay gaarsiiyeen, Oo waxay noogu kala sheekeeyeen wax annaga maanta aanana qusayninbu. Waxaa lagu leeyahay ninka waa hebel, waa qabiil hebel, qabiil hebel ma taqaanaa? Hee, reerka iyaga ah colaad waxaa idinka dhexaysa fac ka fac ah. Waxaa arkaysaa Soomaali qowmiyad dhan oo lagu abuuray, yani waxaa weeye lagu abuuray muxuu ahaaye cuqdad, cuqdad yani kaana meel ay ka imaata aada garanayn, ummad lagu abuura arkaysaa oo la leeyahay reerka hebel ah waxaa weeye dagaal baan isku haynaa, dhulka hebel aan isku haysanaa. War maxaa ani waxaa iga galay aniga? What concerns me? Wax i concern gareeye mis waxaa weye ani i quseeye shakhsiyaddeedu waa maxay horta? Taa ani iga sheekee. Waxaa iga sheekaysaa neecawda dowladnimada ay leedahay. Waxaad igaga sheekaysaa nabadda mar walba iga sheekee. Waxaad igaga sheekaysaa la dhaqanka bulshada kale. Igu barbaari waxa iyada. Laakiin haddaa meel walboon tago maanta aan dhegaysanaya ka waran reer hebel iyo reer hebel waxa weye weligeed bay se ahaan jireen, kan bay ahaan jireen. Hadda already hadda waxaa la abuuray carqaladda in la yidhaahdo waxa weeye reerkan waxa weeye muxuu ahaayey ma dhibaan, cuqdada way ku jirtay, way qabi jireen. Waxa weeye sababta wiilkan gabadha u guursadan waxay ahaydbo inuu yani waxa weye gabadha ayada ah uu yani waxa weye ku sameeyaa kada wa kada, inuu dilaa, inuu lacag ka dhacaa. Marka waxyaabaha waxay kamid tahay marka odayaasheenii hore ilaa haddeertan aan kasoo kabsan laanay, aan leenahay war qabiil waa kana dilooday meesha artana dhigay dhowr iyo 40 sano ama waxaa weye iyo dhowr iyo 30 sano ama waxaa weye ilaa haddeertan aan usoo kabsan la'nahay, aan yani qayrkeen aan wala loola mila'nahay, aan hal meel u dhex taagannahay. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay maamadaas Farxiyo Fiska, Ilaahi subxana watacaala ha u boogadhayo. Ninkaas iyo ayada waxa ka dhexeeyo kolley waa laba shaksi, ayagaan iska keen yaqaano, ayagaa waxa weeye iska keen jecel, ayagaa maantan iska keen rabo. Berritow waxa weye isdoondoonan doono, anaaba ogtaa ayada berritow ayagaa isdoondoonan doono, anaaba og. Laakiin in arrintu qabiil laga dhigaa baash maysan joogin. Waxa yacni na dagooday ee waxa weye qalbiga naga dilay ee aan waxa weye xal u laasannahayna waa midda ayada. Qabiilkan ha lasoo afjaro. Wuu socday, wuu socday, wuu socday. 2020-ka ani wixii ka dambeeyo yani waxaan islahaa Soomaalida qabiil way ka weynaan doontaa, because wixii ma ogtahay haddii lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo, marka dambe waxaa soo kormaro. Ma ogtahay qofka hadduu mar walbo yani waxaa weye shay uu ku celceliyo, ku celceliyo, waxaa soo kormaraysa wax xumaantiisa soo kormaraysa. Marka waxaan islahaa xumaantii baa bannaanka imaan doonto, waxay fahmi doonaan qabiilka xumaantuu leeyahay. Laakiin heer wuxuu marayaa oo maanta oo la marayo 2026-da in qabiil isku cerceersado oo qabiilo ka mid a Soomaaliyeed ee weli isku haystaan, yani waxaa weye dhulul inay isku haystaan, qabiil darteed iskugu dilayo. Waa aragteen aan umaleeya kuwo badanoo waxaa weeye muxuu ahaye isku haysto waqooyi bari, waqooyi galbeed, muxuu ahaye koonfur, sidoo kale waxaa weeye meelo kamid ah waxaa weeye Soomaaliya qaybo kamid ah, maamul goboleedyada qaar kamid ah, in maanta la isku haysto waa aragteen aan umaleeya oo qabiilo la isku laynayo. Marka qabiil faa'iido ma laha, wuxuu sheegaya ma laha, ummadda ha laga daayo. Wiilkaas hadduu ma dhibaaya ma dhibaannimadiisana wax ma hadlaynin, qabiilkiisoo dhan wax ma hadlaynin. Wiilka asaga waxa uu xalleeyey, wax dilooday ee waxa weeye adeertaan dhibaatada geysto waa asaga, cid uu geystan waa xaaskiisii, waa tii asaga u dhexaysay. Cid kala hadli karta ma jirto, kala xaajoon karto. Wax walba hadduu gaarsiiyo soo xaaskiisa ma wuu dili karaa, wuxuu doona ku samayn karaa. Ayada soo raalli kama ayada miyaa laga maqlay soo fariisay inay tiri wuu ii dilay? Oo maya. Waxaan leeyahay hal la joojiyo sheekooyinkan mala'waalka ah ee weliba sal iyo raadka aan lahayn. Muuqaalkan ku soo amiiraya intaan muuqaalka midka xigan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.